Waa qaybteennii grammarka ahayd. Adjectives ayaynu weli baranaynaa ama ku jirnaa. Interrogative adjectives waa sifooyinka qaab su'aaleedka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda sidan hor u sheegay. Weli waxaynu ku jirnaa sifooyinka. Adjectives waa sifaha, waa tilmaamaha. Interrogative adjectives waa sifooyinka qaab su'aaleedka ah. Interrogative adjectives waa sifooyinka qaab su'aaleedka ah. Waxaa ka mid ah what, which, whose, how much, how many ayaa waxaa loo yaqaanaa interrogative adjectives, qaab su'aaleedka sifooyinka. Examples, tusaalooyin. What picture are you seeing today? What picture are you seeing today? Sawirkee baad daawanaysaa maanta ama fiirsanaysaa? So what waa interrogative adjectives, waxay sifeynaysaa magaca ka dambeeyo ee picture, sawirka ah. Which pen is yours? Qalinkeebaa ah kaada? Which pen, qalinkee, is yours, ayaa kaada adiga leedaha ah. So which waxay sifeynaysaa magaca pen ee ka dambeeyo. Marka which pen is yours? Qalinkee ah kaada? How much money can you give me? Imisa lacag baad isiin kartaa? How much money can you give me? Meeqa lacag baad isiin kartaa? So how much money, much money, lacag badan, oo cadadda markaan adeegsanayno lacagta uncountable ayaynu ku tirinaa, magacyada aanan la tiri karin. So how much money can you give me lama dhihi karo ama looma isticmaali karo how many money. It should be incorrect, qalad bay noqonaysaa. How much money can you give me? Meeqa lacag baad isiin kartaa? How many players are there in a football team? Imisa ciyaaryahan ayaa ku jirto kooxda kubadda cagta? Calishaan imisay ka kooban yihiin? How many players, meeqa ciyaartooy, are there, ayaa ahaatay, in a football team, kooxda kubadda cagta. Whose house are you staying at? Yaad gurigiisa joogtaa? Ninka guriga iska leh ama cidda ama tan guriga iska leh gurigeeda aad joogto ayaa laga hadlayaa. Whose house are you staying at? Yaad gurigiisa joogtaa? Cidda guriga iska leh aad joogto waayo. Whose house are you staying at? Waxaa kaloo ka mid ah tusaalooyinkiisa, whose pen is this? Qalinkan yaa iska leh? Whose money is that? Lacagtaas yaa leh? Marka whose waa iyadana interrogative adjective ayay jumladan ugu jirtaa. Waa sifo qaab su'aaleed. Emphasizing adjectives ayaa jirto, waa iyadana cinwaan oo ah emphasizing adjectives, sifooyinka ta'kiidka la yidhahdaa. Waxbay ta'kiidiyaan. Waxaa ka mid ah same, waxaa ka mid ah very, waxaa ka mid ah own ayaa lagu soo qaataa. It's the same song that we heard last night. Waa isla heestii aynu xalay maqalnay. Same song. Marka it is markaynu idhaahno the same song, waa isla heestii. Ereyga song waa magac oo abstract noun baa loo yaqaanaa in English grammar. Markay tahay nounkeeda waa abstract noun. It's the same song, waa isla heestii, that we heard, taas waa aynu maqalnay, last night, xalay. So same Waa emphasizing adjective ayay meesha ugu jirtaa. He is the very man, waa ninka aadka loo rabo ama aadka loo doondoonayo. Very man the police have been looking for, ay booliiska raadinayeen. So very waa grammar weyo badan bay leedahay, laakiin halkan waxay ugu jirtaa emphasizing adjective, sifaha taakiidka la yidhahdaa. He is the very man the police have been looking for, ay booliiska raadinayeen ama ay goobayeen. You must use, waa inaad isticmaashaa, your own towel, shukumaankaaga mulkida kuu ah oo kuu gaarka adigaa leedahay. Own, lahaanshaha waxa adigu aad leedahay kuu gaarka ah isticmaal. You must use, waa inaad isticmaashaa, your own towel, shukumaankaada. Ee shukumaan qof kale isticmaal ha isticmaal. You must use your own towel, shukumaankaaga aad leedahay isticmaal. Adjective, sifooyinka, their place, goobta, in a sentence, ay kaga jiraan jumladda. Adjective, sifooyinka, their place, goobtooda ama meesha, in a sentence, ay kaga jiraan jumladda. When used, marka loo adeegsado sifooyinka, attributively, si keli keliya ah, an adjective, sifuhu, comes, wuxuu yimaadaa, before a noun, magaca ka hor ayuu sidiisaba imaadaa. Ereyga sifaha ismiga ayuu ka soo hormaraa. An example, tusaale: I want, waxaan doonayaa ama rabaa, a sharp pencil, qalin af leh ama qalin qoran. Sharp pencil, qalin qoran oo af leh ayaan doonayaa ama rabaa. I want a sharp pencil, qalin af leh ayaan doonayaa. Which needs to be sharpened, kaasoo u baahan in la qoro ama af loo yeelo. Sharpen verb baan ka dhigay hadeertaan, ficil ahaan baan u adeegsaday. Sharp markaan irina sifa ahaan baan u adeegsaday. Waaya, George ninka la yidhaahdo has strong shoulders, wuxuu leeyahay garbo xoog leh, garbo xoogan buu leeyahay. George waa magac qof. Has, wuxuu leeyahay, strong shoulders, garbo xoogan ayuu leeyahay. So shoulders waa magac, strong ayaa meesha adjective ugu jirto. A big river, webi weyn, flows through the town, ayaa magaalada mara. A big river, big waa adjective sifo, river waa noun magaca, follows waa verb, waa ficil, through the waa preposition, erey meelaha la yidhahdaa, the waa article, waa shaqal, town waa magac oo common noun, magac guud ah. A big river flows through the town, flows through the town, webi weyn ayaa dhex mara magaalada. A monkey, daanyeerku, is a mischievous animal, waa xayawaan ciyaal suuq ah. Waa ognahay dhaqankiisa, saasaa darteed waxaa loo yidhahdaa a monkey is a mischievous animal, waa xayawaan ciyaal suuq ah. Haddii adiga lagu yidhaahdo "You are mischievous boy", wiil ciyaal suuq ah ayaa tahay weye. Mischievous waa qaab ciyaal suuqeedka qofka u dhaqma. Mischievous, ciyaal suuq. A monkey is a mischievous animal. Mischievous ayaa meeshaas adjective ugu jirto sifada ah. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.